Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, inta habeen ay u tahay, maalin wanaagsan inta maalin ay u tahay. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub, wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Caawa goordhow waxaa la weeraray guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay agagaarka Miranaayo, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Ciidan dowladda Soomaaliya ka tirsanaa weeraray. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo guriga ku sugnaa xilligii weerarka uu bilaabanayay ayaa muuqaalkan iska soo duubay.
Waxaan ku sugannahay gurigii madaxweynaha toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddana waxaa nugu socota xabad, waxayna ka socotaa
Waa weerarkii labaad oo saacado gudahood dowladda Soomaaliya ay ku qaado baro ay leeyihiin mucaaradka oo hadda ay deegaansadeen. Galabta waxaa la weeraray Xasan Cali Khayre. Booliiska Soomaaliya war bay soo saareen, waxayna sheegeen maleeshiyaad in ay weerar kusoo qaadeen bar control oo ku taala degmada Howlwadaag, islamarkaana iska caabin ay ku sameeyeen. Sidoo kale booliiska ayaa baahiyey sawirada goobo ay madaafiic ku dhaceen oo ay ku eedeeyeen maleeshiyaad mucaaradka taabacsan in ay falkaasi geysteen.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu u cadeynayaa bulshada Soomaaliyeed galabta abbaaro 11-ka galabnimo in ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibkiisa shaqo oo taagan bar control ay soo weerareen koox maleeshiyaad ah oo u abaabulan qaab liddi ku ah nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibkiisa ayaa ka jawaabay ficilkii guracnaa ee kooxahaas maleeshiya.
Caaqilka beesha Abgaal ayaa ku baaqay in lasoo qabto Xasan Cali Khayre iyo inta la socota oo lasoo xiro. Xasan Daahir Aweys meesha ay ku xiran yihiinna lagu xiro, meesha uu ku xiran yahay iyaguna lagu xiro. Islamarkaana wuxuu sheegay inaan la aqbali karin magaalada Muqdisho in laga sameeyo wax kasoo horjeeda sharciga iyo nidaamka dowladnimada. Madaxweyne Xasan ayuu ugu baaqay in kala dambeyntii uu dib u soo celiyo, Muqdishona laba dowladood aysan ka jiri karin.
Magaaladan laba dowlo kama tali karto, laba xukunna ka shaqay ma karto. Waxaan rabnaa laba dowlo iyo niman fawda isma qaadi karaane. Dowladda xooggeeda ha la soo baxdo, nimankaasna ha la soo afjaro insha Allahu tacaala, hana loo geeyo Xasan Daahir Aweys. Qolna ku heshiiye ma karaan, waxaa ognahay inay heshiis yahayna laba qol hala kala geeyo. Haddii kale waxa magaalada ka dhacay beriga walaxa loo dul qaadan karaa ma aha.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa ugaaska guud ee beesha Murasade wuxuu ka badbaaday oo Ilaahay uu ka badbaadiyey isaga intii meesha joogtayba dil marka loo fiiriyo weerarkii maanta dowladda Soomaaliya ay ku qaaday guriga uu hadda deegaansaday Xasan Cali Khayre, musharax madaxweyne oo uu leeyahay. Sidoo kale gurigaasi xildhibaan Jacfar oo kamid a xildhibaanadii muddo xileedkooda uu dhammaaday. Caawa maxaa ka socda guriga Xasan Cali Khayre? Caawa maxaa ka socda guriga Sheekh Shariif? Barnaamijkan ku eegeynaa. Xasan Sheekh shir amni ayuu goordhow soo gabagabeeyey. Waxaa fadhiyey taliyaal ciidan. Wuxuu dalbaday in lasoo afjaro mucaaradka, Sheekh Shariif oo jeebeysan, Khayr oo jeebeysan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Rooble inta la socoto jeebeysan, in godka Jilcoo loo geeyo dalbaday. Ambalas wixii ahaa, wixii gawaari dagaal ahaa, wixii ciidan ahaa, heegan baa la wadageliyey. 25 gaari oo nooca dagaalka ah ayaa u gudbay dhinaca Barmudo. Sidoo kale gawaari kaloo dagaalo aada u xoogan dhinaca Liida la aadiyey. Xaalka Muqdisho caawa aad buu u cakiran yahay. Wararkii ugu dambeeyaan rabaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Waxaad igu taageertaa subscribe na dhahdo channelka, like aad saarto, sii share garayso. Qaybta commentiga way ku furan tahay, aragtidaada waad nagula wadaagi kartaa. Dalkan ha loo duceeyo oo xaalad adag ayaa lagu jira. Hooyo Soomaaliyeed gablamaysa, gabar Soomaaliyeed asaay qaadaysa, caruur Soomaaliyeed ayaa agoontoobay. Waayahay, aynu ka hormar daawadayaal. Caawa oo taariikhdu ay ku beegan tahay 3da Juun oo ay Arbaco sii baxayso, Khamiis ay soo galayso, xaalad adagaa Muqdisho ka jirta. Sida wararkayga aad ku daawanayseen, galabta waxaa la weeraray Xasan Cali Khayre. Khayre wuxuu deegaansaday meel aan ka fogeyn taalada Sayidka, xaafadda Barmuudo, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Xaafadaasi dagaalka ka dhacay khasaara dhashay oo dhaawacyo u badan oo dhinacyadii dagaalamay inay yihiin la sheegayo. Ciidanka Xasan Cali Khayre daacaddu maanta waxay sameeyeen wejiyadii soo duubteen, waxay soo aadeen dhinaca madaxtooyada, muuqaalay iska duubeen.
Taasi oo sawir kale ka bixisay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Iyadoo xaaladaas ay taagan tahay oo dagaalkii uu dhacay, goobta dagaalka uu ka dhacay waxaa joogay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, Xildhibaan Jacfar, Xildhibaanad Faiza Jayte, ugaaska guud ee beesha Murasado oo waawaan halkan u yimid, oo Ilaahay dhammaantood uu ka badbaadiyey xabadihii la isweydaarsanay. Halka beesha Murasado ay leeyihiinba Xasan wuxuu rabaa inuu indhahna tiro, mana aqbalayno, waana iska qabanayna, waana dagaalamayna. Haddaba iyadoo xaaladaas ay jirto, dadka arrintan ka hadlaya waxaa ka mid ah hogaamiyihii hore ama agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda Soomaaliya, Mustafa Dhuxulow, oo dhowaan xilka laga qaaday, mucaaradkana ku biiray, oo sheegay in Xasan nacayb gaara uu u qabo beesha Murasade, laakiin beesha Murasade ay soo jeedo oo ay iska qaban doonto Xasan Sheekh iyo qorshaha uu wataba, ayna la dagaalami doonaan Xasan. Xasanna hadda uusan madaxweyne ahayn. Murasade caawa meelay joogaanba Khayre ayay xaniyooda isugu geynayaan inay difaacaan, iyagoo sheegaya Khayre inuu gurigiisa joogo oo aan lagu soo weerari karin, waxna laga weydiin doono madaxweyne Xasan meel ugaaska guud ee caleemasaarkiisa uu ka qayb galay uu joogo in xabado in lagu furo uu dalbado ay la mid tahay isaga oo ugaaskaasi dhaawacay ama dilay. Haddaba iyadoo arrinta Xasan Cali Khayre waan waan laga dhex wado oo ugaas Xasan iyo rag kale oo Dhegdheer iyo Dhegey ay ku jiraan, senataradii iyo xildhibaanadii ay socdaan oo hadba meel ay tagayaan oo guuldarooyin ay lasoo kulmayaan oo ay ku faakacayaan oo aysan meel fariisan, ayaa haddana goordhow waxaa la weeraray guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa weeraray. Ciidamadii ilaalada uu ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iska caabin xoogan ku sameeyey ciidamadii dowladda Soomaaliya ka tirsanaa ee weerarka ku qaaday guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wariyaal ku sugan xarunta Himilo Qaran ee dhexe ee guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadda uu ka degay degmada Cabdulcasiis, gaar ahaan gurigii Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariistay, ayaa waxay sheegeen in rasaas xoogan mar qura ay isqabsatay. Inkastoo rasaasta hadda ay yara qabowday, haddana jawiga guriga ayaa aan ku tusayaa, iyo weliba mid ka mid a odayaasha dhaqanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo guriga joogay oo xilligaasi sheegay in xabad ay ku socoto, Xasan Sheekhna uu amray in la weeraro Sheekh Shariif.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ogeysiineynaa, waxaan ku sugannahay gurigii madaxweynaha toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddana waxaa nugu socota xabad, waxayna ka socotaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaada, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudow, ummadda Soomaaliyeed waa kala dirtay. Haddaana waxay joogtaa Hawiye inaad isku dirto oo aad mataqaanaa dadkii cuntaad aad maraysaa. Dadkii Soomaaliyeed magaalada Muqdisho waa ka kala carareen. Adiguna hadda waxaad goosatay in madaxweynihii jamhuuriyadda oo xilka kugu wareejiyey oo mataqaanaa calanka kugu wareejiyey inaad caawa gurigiisa xabadu ku socoto, oo ra-iisul wasaare hore dalka Mudane Xasan Cali Khayre ay xabadu ku socoto, oo dadka Soomaaliyeed aad caawada magaalada Muqdisho aad xabad u loogtaad maraysaa. Ewel waxay ahayd barakicin adooga xaad ku ogeedeen owr indhala'aan, haddaana dadcunimo ku darsaday. Xasan Sheekh Maxamuudow, ummadda Soomaaliyeed ha baabi'in, Hawiye ha baabi'in.
Haddaba Daawadayaal, xaaladda weli waa cakiran tahay. Waxaan kuusoo gudbin doonaa faahfaahinta shir goordhow usoo gabagaboobay taliyaal ciidan iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu amray cisbitaalka xoogga dalka in heegan la geliyo, ambalaasyada la diyaariyo, baabuurta la diyaariyo, diyaaradaha la diyaariyo, oo si weyn oo weyn ciidanka loo abaabulo, lana soo jeebeeyo Sheekh Shariif, Khayre, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Qaybdiid iyo inta la socota. Waan kusoo gudbinaya, laakiin aynu ka hormarno booliiska Soomaaliya. War ayay ka soo saareen wixii ka dhacay maanta guriga Xasan Cali Khayre oo booliisku inay weerareen la sheegay. Booliiskuna waxay leeyihiin annagaa nala soo weeraray oo waxaana soo weeraray maleeshiyaad qaab qabiil u abaabulan. Afayeen u hadlay booliiska marka arrintan si toosa u dul istaagay wuxuu yidhi ma aqbalayno, wuxuu yidhi tallaabaan qaadaynaa, wuxuu yidhi wax walba oo dhacaahi annagu mas-uuliyadeeda ayaan leenahay, amniga Muqdisho waana la qabanaya ciddii isku dayda. Boga gaarka ee Facebooka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa lagu baahiyey guryo burburay oo madaafiic ay ku dhaceen, oo la sheegay in maleeshiyaad Xasan Cali Khayre ka amar qaata dabcan ay madaafiicdaasi soo tuureen oo ay ku garaaceen guryaha shacabku ay degnaayeen, islamarkaana booliisku ay xaq u leeyihiin in xasiloonida Muqdisho ay soo celiyaan. Afhayeenka booliiska wuxuu sheegay.
Bar control inay soo weerareen ciidankaasi oo gaadiidka lagu hubiyo, sidaas daraaddeed bartaasi hubinta ah dagaalka uu ka bilowday, ciidamadana ay iska difaaceen oo waajibkooda ay guteen, laakiin ciidan booliis ah oo weerar ku qaaday guriga Xasan Cali Kheyre inuusan jirin uu sheegay.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu u caddeynayaa bulshada Soomaaliyeed galabta abbaaro 11-ka galabnimo in ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibkiisa shaqo oo taagan bar control ay soo weerareen koox maleeshiyaad ah oo u abaabulan qaab liddi ku ah nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibkiisa ayaa ka jawaabay ficilkii guracnaa ee kooxahaas maleeshiyaadka ah u abaabulan qaabka liddiga ku ah nabadda ummadda Soomaaliyeed ee kusoo weeraray checkpointiga ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan looga qaadi lahaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ay ka jawaabeen falkii guracnaa ee maleeshiyaadkaas kusoo weerareen goobtaas oo loogu adeegayo bulshada ummadda Soomaaliyeed, amnigeedana laga sugayo. Dadkii soo weeraray ee maleeshiyaadka ahaa uma kala soocin ciidanka iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed ee goobtaasi maraya. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ka taxdireen, bulshadana waa ka badbaadiyeen.
Waa Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed oo eedeynayay Xasan Cali Kheyre iyo ciidankiisa, islamarkaana ku tilmaamay in xasiloonida magaalada caasimada ee Muqdisho ay diidan yihiin. Dhinaca kale, daawadayaal, taageerayaasha dowladda, oday ha dhihin, siyaasi ha dhihin, CBB ha dhihin, waxay leeyihiin waa in lasoo qabqabtaa raggan, waa in xabsiga la dhigaa. Magaalada Muqdisho uma baahna buuq, madaxweynaha isagaa madaxweyne ah, dowladda iyadaa dowlad ah, laba dowladood Muqdisho kama jiri karto iyo waxyaabo lamid ah. Caaqilka Abgaal ayaa ka mid a dadka codkooda arrintan ku biiriyey, dalbaday in lasoo qabqabto dadkii Muqdisho dagaalka ka sameeyey oo Xasan Daahir Aweys meesha uu ku xiran yahay meel u dhow lagu xiro, magaalada Muqdishona laba dowlad aysan ka jiri karin. Caaqilka ayaa si toosa ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu indhaha kala furo oo uu tallaabo qaado, dowladna aysan baryo wax ku lahayn oo awood ay wax ku samayso, oo loo baahan yahay Xasan Cali Khayre iyo inta la socotaba in lasoo qabto oo ay xabsiga lagu hubsado.
Magaaladan laba dowla kama tali karto, laba xukunna ka shaqay ma karto. Waxaan rabnaa laba dowlo iyo niman fowda isma qaadi karaane. Dowladda xooggeeda ha la soo baxdo, nimankaasna ha la soo afjaro insha Allahu tacaala, hana loo geeyo Xasan Daahir Aweys. Qolna ku heshiiye ma karaan, waxaa ognahay inay heshiis ahayna laba qol hala kala geeyo. Haddii kale waxa magaalada ka dhacay beriga walaxa loo dul qaadan karaa ma aha. Annagoo ah odayaasha Soomaaliyeed ee gobolkan ku dhaqan, waxaan rabnaa tallaabo in laga qaado dadka beriga magaalada qalqalka ku furay ee sawirada xun ee foolxumada ka soo bandhigay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkayga jaraa'id wuxuu u daaran yahay galabta mudaaharaadyo lagu baaqay inay ka dhacayaan berito magaalada Muqdisho. Aan rabaa inaan bulshada ku dhaqan 5ta malyana ee Soomaali weynta ah ee caasimaddan gobolka Banaadir ku dhaqan inaan la hadlo. Anigoo ka mid ah odayaasha gobolka Banaadir, waxaan rabaa inaan la hadlo hooyooyinka iyo aabbayaasha dhaleen dhallinyarada ku dhaqan gobolkan la rabo in xaabo laga dhigto oo banaanbaxyo loo soo wado. Waxaan rabaa inaan idhaaho qof kasto ee gobolkan joogtay, hooye amba aabba ah, inay ilmahooda ceshtaan. Shan nin oo ku tala gashay inay magaaladan quruxdeeda iyo nabaddeeda baabi'iyaan ee qaswadayaalah inay bulsho soo bixiyaan ma awoodaan, laakiin waxay rabaan inay magaalada fowdeeyaan. Fariimo loo soo dhiibay rabaan inay dadka dhex marsiiyaan, xabadna ridaan. Marka magaaladan magaalo nabadahay ahayd, waxaan dareemaynaa inay meeshaas inaan banaanbax ahayn ay foodo socoto, hub iyo waxaan aragnaa RPG maanta magaalada Muqdisho muuqaalada laga arkay muuqaala sax ah ma ahayn, qoryaha garabka laga rido iyo waxaan arkayna niman afka duuban ee nimankii laga cabsoohayay u eg. Marka waxaan leenahay arrintaas arrin fawaaxisha oo aad iyo aad u xun waaye, arrin loo dul qaadan karana ma aha. Waxaan rabaa intaas inaan ku daro in aan la hadlo qurbajoogta Soomaaliyeed, aan ugu baaqo nimankan qaska ka wada magaalada Muqdisho dhammaantood waxay wataan baasaboorro.
Waa caaqilka beesha Abgaal oo isagu codkiisa ku biiriyey in Muqdisho banaanbaxyo aan laga samayn karin, rabsho aan laga samayn karin, mucaaradka in lasoo qabto oo xabsiga loo taxaabo ay tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si toosa uga codsaday. Caaqilka wuxuu ka mid yahay dadka dowladda sida weyn u taageersan, islamarkaana mar walba hay ku celceliya in Muqdisho in fursad la siiya ay tahay madaxweynaha, dowlad xoog badan inay dhalatay, wixii horeba aysan dowlad ahayn oo dowladnimo maanta ay bilaabatay. Islamarkaana dad badan ayaa u arka caaqilka in jeebka loo buuxiyey oo uu ku jiro dad dowladda taageersan oo odayaal iyo siyaasiyiin iyo dhalinyaraba leh oo jeebkoodii markii ay wax ka arkeen ay markaasi difaacayaan dowladnimada. Dhinaca kale, daawadayaal, Marka loo fiiriyo magaalada Muqdisho, xaaladda cakiran ay ku jirto, Villa Soomaaliya shir ayaa goordhow kusoo gabagaboobay. Shirkan waxaa joogay taliya Beeryare, taliya Aadan Dheere, taliya Khaalid iyo Generaal Ibrahim oo ciidanka xoogga dalka ah. Waxaa la sheegayaa Aadan Dheere inuu qaabilsan yahay ciidanka gaarka ah, Beeryare sidoo kale ciidamada xoogga dalka qayb kamid uu qaabilsan yahay, Khaalid uu yahay ciidamada dhulka kuna simaha taliyaha ciidanka xoogga dalka ah, Generaal Ibrahimna waa taqaanaa taliyaha ciidanka xoogga dalka. Daawadayaal, waxaa shirkaasi lagu go-aamiyey in Madaxweyne Xasan uu amar ku bixiyey in lasoo afjaro mucaaradka oo iyagoo jeebeysan loogu geeyo meesha ahayd Godka Jilcow. Sheekh Shariif iisoo qabta, iisoo xiro yiri, Xasan Cali Khayre hala iisoo xiro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble, Maxamed Aadan Kofi, Jenaraal Cabdi Qaybdiid iyo ragga kale lamidka ah. Adigu waa rag Hawiye ah oo hubaysan oo Xasan Sheekh kursiga ku haysta waay ragga ah lasoo qabta uu leeyahay. Laakiin arrinta cajiib kale waxay tahay, daawadayaal, ilaha aan helayo ay sheegayaan Farmaajo inuu ku jiro dadka la weerarayo, in uu ku jiro Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage dadka la weerarayo. Bal u fiirso, Jenaraal Odowaa gurigiisa guryaha la weerarayo ku jiraa la leeyahay. Waxaa ku jira Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waxaanu dhan shaqa aan ku lahayn oo isna mucaarad leh ah oo la rabo in la weeraro. Sidoo kale waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah caawa ciidamada dowladda waxaa qayb ka ah Jenaraal Saney Cabdulle oo Badbaado Qarantii hore ku jiray, waxaana ciidanka dowladda dadka ay weerarayaan ee la sheegaya ka mid ah ninka ahaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ciidankan soo carbiyey, soo barbaariyey oo meel fiican gaarsiiyey. Arrimaha kale cajiib kale waxay tahay 21 qofood uu dalbaday Xasan Sheekh in lasoo qabto. 21-kaas qofoodna ay yihiin 21 qofood oo Hawiye u badan oo markaasi ammaanka Muqdisho inay khatar ku yihiin uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud kursiga inuu sii fadhiya ay khatar ku yihiin. Waxaa ku jira siyaasiyiin aad iyo aad miisaan oo culus oo markaasi Xasan Sheekh aad u dhaliila, islamarkaana 21-koodaas sawiradooda iyo magacyadooda waa la siiyey, ciidamada meelaha degan yihiin waa la siiyey, waa la weerari doonaa, ama caawa la weeraraya ama birs waxaa la weeraraya ama maalmaha soo socda la weeraraya. Xasan wuxuu rabaa magaalada Muqdisho inuu iska fadhiyo oo kursigiisaas uu fadhiyo, qofkii kusoo hujuumana inuu iska qabtuu rabaa. Marka daawadayaal, shirkaas waa soo gabagaboobay. Cisbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed heeganaa la geliyey, wixii ambalaas ee dowladdu ay lahayd heeganaa la geliyey, gawaaridii gaashaana ee Turkiga uu bixiyey qaarna waxay u jeesteen guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, qaarna waxay u jeesteen guriga Xasan Cali Khayre. Waxaa la rabaa dagaal maryaha dhiigga la kala furanayo inuu dhaco oo Xasan uu tuso mucaarad macno leh inuusan Muqdisho ka jirin. Inta badan hadda dadka dowladda taageersan waxay leeyihiin Saciid Daniya $3 milyan oo soo dhiibay, 5 milyan oo soo dhiibay, Muqdisho in qalqal la geliyo ayuu rabay, xabadii waa u dhacday, nimankan lacagay sameynayaan iyo waxyaaba lamid ah. Laakiin markaad fiiriso Sanbaloolshe iyo ragga kale lamidka ah oo 30 jir 30 milyan uu haysto uu ka mid yahay, waxa ay soo qoreen in Xasan wixii laga diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga aan laga ogolaan doono. Marka daawadayaal, xaaladdu aad bay u qaraar tahay, marba marka ka dambeysa wararku way isa soo tarayaan. Wax alaalay wixii macluumaada ee soo kordhana halkan ayaan kugu soo gudbinaya. Warbaahinta Xidigaha Tube waxaad kaga barateen soo gudbinta dhacdooyinka runta annagoo abaarayna. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, kusii xirnow Xidigaha Tube. Mahadsanideen.